Daawooyinka tijaabada ah ee lagu tijaabiyey jiirarka ayaa dayactiraya isha si ay u soo celiso aragga. Indhaheenna waxaa suurtogal ah in lagu xidho hab dayactir gaar ah oo ka sarreeya oo ka baxsan awooddeenna isbogsiinta dabiiciga ah, sida laga soo xigtay daraasad cusub, iyada oo ay ugu wacan tahay bixinta unugyada difaacayaasha ee kicinaya dib u soo kabashada unugyada dareemayaasha ee retina. Kooxda cilmi baarista Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegay in daweyntu ay bixinayso rajo soo celinta aragga lumay oo aan haddii kale dib loo soo celin karin. Ilaa hadda, waxaa kaliya lagu tijaabiyey jiirarka. Waa kan sida ay u shaqayso: dawada ka hortagta unugyada jirka ayaa loo isticmaalaa in lagu xanibo borotiinka homeobox Prospero 1, PROX 1. Borotiinkani ma aha mid si dabiici ah u xun, isaga oo door muhiim ah ka ciyaaraya habaynta unugyada, laakiin waxa ay u muuqataa inay joojiso neerfayaasha retinal inay dib u soo kabtaan. Gaar ahaan, PROX 1 waxay dhexda u gelisaa unugyada taageerada neerfaha retina ee loo yaqaano Müller glia, MG, unugyada kadib markii uu dhaawacmo, oo farageliya awoodooda dib u soo kabashada. Waxaan ognahay in unugyada MU ay mas'uul ka yihiin isbogsiinaya unugyada dareemayaasha isha ee zebrafish, laakiin naasleyda, PROX 1 waxay u shaqaysaa sidii xanibaadaha MU, kaas oo daawadu ka saarto. Shakhsiyaadka qaba cudurrada lafdhabarka ee isha waxay la halgamayaan soo celinta aragga sababtoo ah awood la'aanta inay dib u soo nooleeyaan unugyada retina, ayay qoreen cilmi baarayaashu. Si ka duwan lafdhabarta dhiigga qabow qabow, naasleyda ayaa ka maqan dib u soo noolaynta retina ee dhexdhexaadinta MU, taas oo muujinaysa awoodda xadidan ee dib u soo celinta ee mug naasleyda. Cilmi baadhayaashu waxay awoodeen inay si guul leh u tijaabiyaan hababkooda PROX 1 blocking ee tijaabooyinka shaybaarka iyo moodooyinka jiirarka, taas oo soo jeedinaysa habka uu u shaqayn karo indhaha bini'aadamka sidoo kale, oo leh horumarin dheeraad ah. Waxaa intaa ka sii badan, saamaynta ku haynta PROX 1 ee meesheeda ayaa la muujiyey inay socoto 6 bilood iyo wixii ka dambeeya, taasoo ka dhigaysa tan ugu horaysa ee guulaysata dib u soo kabashada retina ee muddada dheer ee aan ku aragnay naasleyda. Jiirarka dhexdiisa, PROX 1 ee MU waxay ka soo jeedaan neerfayaasha isha ee deriska ah iyada oo loo sii marayo wareejinta unugyada, ayay qoreen cilmi baarayaashu. Xoojinta wareejintan waxay awood u siinaysaa MG inuu dib u habeeyo unugyada hortooda ee xuubka xuubka ee dhaawacan. Ka saarida PROX 1. Markii PROX 1 laga reebay unugyada Müller glia, waxay heleen kor u kac dib u soo kabasho ah. Waxaa cad inay jirto shaqo badan oo badan oo la qabanayo ka hor inta aan tan lagu tijaabin maadooyinka bini'aadamka, laakiin cilmi baaristu waxay ogaatay sabab bayoloji ah oo muhiim ah oo naasuhu aysan dib u soo celin karin unugyada isha, waxayna muujisay in awoodaha isbogsiinta la furi karo. Tijaabooyinka caafimaadku waxay bilaaban karaan 2028, cilmi baarayaashu waxay yidhaahdeen. Daraasadu waxay xidhiidh la leedahay cilmi baadhisyo kale oo lagu baadhayo sida dhaawaca indhaha loo hagaajin karo, laga bilaabo firfircoonida unugyada retinal ee laysarka ilaa in unugyo tarma cusub oo isha lagu beero. Habab badan oo kala duwan ayaa la eegayaa. Marka ay timaado cudurrada indhaha ee xumaaday, oo ay ku jiraan retinitis pigmentosa iyo glaucoma, waxaan ka hadlaynaa boqolaal milyan oo qof oo saameeya adduunka oo dhan. Mar haddii araggu lumo, dib uma soo noqoto. Waxaan kaloo ognahay in dadka adduunku ay sii kordhayaan. Natiijooyinkani waxay yeelan karaan saameyn muhiim ah oo ku saabsan ilaalinta tayada wanaagsan ee nolosha ilaadada nolosha iyada oo aan lahayn lumis aragga ee laga yaabo inay si kale u dhacdo. Hadafkayagu waa in aanu siino xal bukaanada halista ugu jira indho la'aanta kuwaas oo aan hadda haysan ikhtiyaaro daaweynta saxda ah, ayuu yidhi Eun Jung Lee, biology oo ka tirsan Machadka Sare ee Sayniska iyo Farsamada ee Kuuriya KAIST.